Maanta oo ay tahay Arbaca, islamarkaasina ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2022-ka, ayaa deegaanka Ceel Bardaale ee ka tirsan gobolka Gabiley waxaa si rasmiya uga furmay shir loogu magac daray Tol Mideeye oo ay yeelanayaan beel ka mida beelaha ugu waaweyn gobolkan Gabiley. Waxaana furitaanka shirkani Tolmideeye oo loo qabtay xaflad aad u ballaadhan ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo, dhallinyaro iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Salaadiintan iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta kale oo ee ka qayb galay shirkani oo goobtani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirweynahan.
Shirkani waa shir iyo duco reerka reer Xareed Barrihii au furtay ama au sameeyey, idinkana au idinku marti qaaday oo au doonayo inuu danihiisa inuu ku dhammaysto halkan weeyaan shirka waxaa la isugu yimid.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shir aydaan shir dambe u baahan, shir aydaan khilaaf dambe isku arag, shir aydaan laba isjiidha isku arag, dantiinna ku garataan, danta ummadda ku garataan, danta jaarka ku garataan, danta Somaliland ku garataan.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana idinku ducaynaynaa in halkan talo wax ku oola oo reer Xareed hadday tahay, Jibriil Abokor Isaaq hadday tahay, Sacad Muuse hadday tahay, Subeer Awal hadday tahay iyo Somaliland hadday tahayba, talo wax ku oola oo qiimo lihi inay halkan ka soo baxdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay in uu qabsoomo shirkii Tolmideeye oo aannu muddo sannada ka soo shaqaynayey oo aannu ugu talagallay inuu khilaafkaa saaro, inuu isu keeno reerka, dhali laga noqdo oo laysku laabxaadho.
Ayuu ku yidhi, markaa midaysan tihiin waxaad tihiin ul isku tolan, ulo isku tolan. Markaa tafaraaruqa tihiinna waxaad tihiin ul jabasa. Markaa ina midnimada laga wada hadlaa waa wax weyn. Horumarkaa ku jira, nabadgelyada ku jira, badhaadhaha ku jira, wada noolaashaha iyo deganaanshaha ku jira. Markaanu shirka waan bogaadinayaa.
Horta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Anigu waan ogahay inta abaabushay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa farxad inoo ah inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb galno oo furoon joogno shirkii beelweynta reer Xale Barre. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa beesha reer Xale Barre.
Waxaan kula dardaarmaynaa beesha reer Xareed. Waxaan leeyahay waa wadnaha beelweynta Jibraal Bokor, waa wadnaha gobolka Gabiley, waa wadnaha beelweynta Sacad Muuse. Haddii uu wadnuhu bukoodana dadkoo dhammi wuu la bukoodaa. Waxaan aaminsanahay inuu maanta wadnahaasi bogsadaa. Waxaa ku xidhan caafimaadka inta aan sheegayo qaranka Somaliland baa ku xidhan.
Waxaan Ilaahay baryayaa qowlkaa aan idhi iyo arrinka aynu halkaa u nimid inuu noqdo kii gacmaha la isqabsaday.
Shirkana waxa weyn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shir daweeye dhibta jirto oo dhan, cid walbana tabashada ay sheeganayso halkan lagu turxaan saaro loona yeedho.
Ujeeddada ay martiqaadkaa u qabsatay Ilaahay ha u dhabeeyo, mas-uuliyiinta ka shaqaysana Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo.
Ilaahay idamkii shirkaa tolka iyo reer Xareed ay halkaa ay isku turxaan bixinayaan, Ilaahay ha ka dhigo kii lagu najaxaa ee lagu liibaano.
Ilaahay hayna barakeeyo shirkaana. Sidaa oo salaadiintu u sheegeen uun baanu haddii la yidhaha Ilaahay la kaashan doonaa.
Ilaahay shirkaasi kii najaxa, reer Xareed iyo reeraha kaleba tabanayaan ee dhexdooda Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo.
Ducada aad noo ducayseen Ilaahay ha noo aqbalo. Ducada ayaa muhiima. Walaalaha tolka ee nagu soo booqday marti sharafta ah.
Maadaama aad geedkan damalka ah ee harka qabo aad iskugu timaadeen, inaad wixii turxaanahee jira aad dhammaysataan, mar haddaad magacii ula baxdeen, jaarashana inaad wanaajisaan ayuun baan idinku dardaarayaa.
Waxaan reerka walaalaha ee reer Xareed ugu ducaynaynaa sidaa aad qabaqaabada wanaagsan ee sharaftale aad u soo samayseen ee waxaasoo dhuuxii Somaliland isugu yimid.
Anu Xareed iyo Barre iyo Dalalba daanaan dhalay dhammaantood.
Maadaama aan dhalay, waxaan leeya Ilaahay maanta halkaa jooga ee tashanaya ee talada iskugu yimiday, Ilaahu tala khayrna ka soo saar.
Waan u ducaynaya abtiyaasheen, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Midnimada tolka iyo beesha ayaa runtii mudnaanta leh. Taa aynu ka fikirno. Qof kasta waxa weeye islaanta yare umushee halkaa maanta Ceel Bardaale joogta ama geerigo-aankii joogta, khilaafka Hargeysa yaalla ee siyaasigii dee inuu halkaa ku saameeyo maaha. Furana ay u noqon doonto shirkan iyo wixii uu ku dhammaado. Aad iyo aad baan runtii idiin hambalyaynaa, idinku ducaynaynaa, garabkiina u joognaa.
Hambalyaan u dirayaa beeshaas. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu xaajadiina dhammaystiro. Soomaalidu waxay tidhahdaa qabiilkii gobi xaajadii gasha wuu gaasa bixiyaa. Xaajadiina inaad gaasa bixisaan oo idinka kala tegin oo dhammaystirataan oo tafqiyatirtaan oo turxaan bixisaan baan idinku ducaynaynaa, idinkuna baarigaynaa. Runtii wix allaale wixii nidaam ahaan iyo system ahaanna waa idinla garab taagannahay, waana idinla hareer joognaa insha Allahu tacaala.
Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allaha isqaabilsiiyo, mid Allaha ka dhigo. Wixii ayn doonaynay wanaag oo dhanna Allaha inoo aqbalo, wixii shar oo dhan ee maaragtay Ilaahay naga qabto, Allahay naga xafido, dariiqa toosan ee maaragtay Ilaahay nagaga raalli noqonaya Allahayna mariyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Ceel Bardaale.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.